Cabashana aan maqalnay in dad ay ka cabanayaan in dhulkooda laga kiciyey dhankanayto Neeboy iyo Shashafe dhexdood. Dhulkaasayto saad u garanaysiin muxuu ku yaalaa agagaaraha university-ga ama aan iraadee college-ka caafimaadka iyo college-ka macalimiinta ayuu ku garab yaalaa. Dhulkaasayto maxaa loogu talagalay jaamacad islaami iyo jaamacad oo yani cilmiga caadiga. Dhulkanayto maxaa la bixiyey countiga intayba soo galin, maxaana bixisay oo plan garaysay town council. Dhulka markii la bixinayana wax degnaa ma jirin. Marka countiga anaga maxaan kusoo gaarnay asagoo plan garaysan oo calaamaysan. Marka dhulkan waa university loogu talagalay. Universityna university private maaha, waa university dadweynaha, waa university loogu talagalay countiga dhan inuu anfaco. Marka mar badanna dadku waan u sheegnay, mar badan barsaan ka sameynay meesha, media waa ka sheegnay, yani idaadaha waa ka sheegnay, mitimo gaargaarna dadku waa la yeelanay. Waan u sheegnay dhulkaasaytu inuu yahay dhul university oo dadweynaha leh. Marka mar qaar hataa niman odayaal aan la kulanay oona tusaa dhaheen dhulkaas meesha ku yaal, oon tusnay say dadka kale u wacyigeliyaan. Marka dhulkaasaytu markii la bixinayay, dowladda council dhul ugu yaraan 7000 kale ayaa la bixiyay. Dhulkaas markii la cabiray the same time ugu yaraan 7000 oo bolood aa la bixiyay. Marka dhulkaasna dadweynaha la wada siiyey. Dhulka laga bixiyay maxaa ka mid ah Barwaaqo, Shashafey iyo Neeboy, hataa Korome iyo Garbaqole. County markay soo gashay anagaa siinay marka dhulkaas diiwaan gelinay, allotment letterna siinay. Dhulkaas hadda haddaad tagtid dhulki waa iska cidla, nin dhiste wax degan ma laho. Dhowr iyo 3000 oo allotment letter dhulkaas ayaa xafiiskeena taala weli la qaadanin. Marka saasaa jirta. Maxaan u maleynayaa Mandheera hadda dhul baahisaa ma jirto, lakini baahina way jiri kartaa kulley. Countiga maxay sameyn haysaa plan ay samaysay, waaba samaysay, waa la dhameeyey. Muxuu leeyahay assembly mar Allah markii la approve garay, waxaan ku tala jirnaa inaan dadka dhul la'aan ah aan meesha dhul ka siino. Kwa hivyo dadweynaha maxaan ka codsanaynaa dhulkan naytu dowladda ha ka tageena, hana sugeena, ha sabreena. Dhul ku filan waa la survey gareyn doonaa planka haddii la pass mareeyo, ha sugeena. Dadka maxay cabanayeen qaar inay meesha degnaayeen intaasoo sana. Maxaan idin sheegayaa meesha wax degnaay markii la cabiray wax degnaay ma lahaan. Dadkanayto badi maxay meesha imaadeen ooy calaamad ku sursurteen, ma dhihi kar guryaal, calaamad oo daashish meesha ku dhiseen 3 bilood hadda waqti hadda laga joogo ay meesha imaadeen. Waan ka war haynaa, waana garanaynaa dadka. Kwa hivyo maxaan ka codsanaynaa tafadhal, meesha dhul dowlad waay, waa jaamacad oo loogu talagalay countigan inay u faa'iideyso, oo haddii Ilaah yiraa ilmihiini, mustaqbalka ilmihiini waxa ku bartaan oo loogu talagalay. Maxaan idin leeyahay meesha ka baxa, meesha sheegashada joojiya. Maxaad yeelaysiin? Dhul waa idin siinaa mar Allah markii planka la approve gareeyo, la cabira, dhul waa laidin siinaa. Hadda maxaan ka codsanaynaa meesha inaad waxba kaloo hadda ka dambe aan susurin. Maxaa kaloo la sheeganahay in meesha khasaaro dadka la gaarsiiyey. Anaga sidaan ognahay meesha wax khasaaro oo dadka gaari ma laha. Cooshish oy dadka dhisteen oo ku calaamaysteen meesha la dudumiyey, nin wax la gaarsiiye ma laha. Waan ku talagalnay inaan nin qofna waxba gaarin. Marka alxamdulilah nin wax gaari ma laha. Marka saas ogaada. Marka maxaan idinka codsanaynaa tafadhal, dowladda maxay rabtaa dhulka inay oodo Contractorga aan la hor istaagin oo shaqadiisa ha qabsado. Inta kale aan ku daray maxaa waaye, maxaan ka war haynaa, waana garanaynaa dad yar oo meesha dhululka banaanka geedaha taaganoo dadka tatallaabeynaya dhulka ka gaday. Magacyoona waan garanaynaa, iyagana waan garanaynaa. Maanta maxaan onyo u bixinaya, digniin u bixinaya inay fallaagnimadaas joojiyaan. Hadday joojin waayaan, sharci tillaabaan ka qaadaynaa, tillaabo aada u adag oo sharci ah aan ka qaadaynaa. Hana digtoonaada, saasaan idin leeyahay. Maxaa yeelay dhul horta maxaa bixiyaa dowlad, liskama dego, liskama qabsado. Ninkii dhul rabo xafiiska soo maro, codsigiisa keensado. Dhul waan degnaaye, waan degay, sharci siya, wax iskeenaya ma laha. Dadka hadda dadka cabanaya dhulka meeshaan degana lahay hana loo sharciyeeyo ka maqlay. Marka markaad intaad codsanin, intaad degin waa codsanin, la sharci dhihin, waad imaan horta dhul hal isiya dhihi lahayd. Marka horta nidaam dowladda saas waaye. Dowladdan hadda waaba ku tali jirta inaad dhul idin siiso. Kwa hivyo dhul amar laguma qaato, dowladda bixisaa. Marka suga inta dhul laga bixinayo, saasaan idin leeyahay. Markaad dhul iibsanaysa, dadka iibsanaya oo aqoon la'aan, dad maxaa jira aqoon la'aan oo la qaldahayaa jira. Intaad dhul iibsanin, marka qof ku dhaho dhulaan iibin rabaa, tafadal xafiiska imaaw, horta hubsa dhulka xaaladiisa intaad iibsanin hubsa. Maxaa yeelay khayaano badanaa ka socotaa, tuugo iyo waxaasaad u gacan geli haddaad hubsanin oo iska gadatay dhul, xoolahaadna bilaash u dhumaya.